Waxaynanu ka doodi doonaa bayaanadii, bayaanadaasoo kale ahaa 10 bayaan. Bayaanka ugu horeeya waxa weeyaan bayaanka komishinka booliska asluubta dowladda deegaanka Soomaalida, tirsigiisuna uu yahay 210/2014-ka. Marka mid mid baan u kala qaadi doonaa, mid mid baanan uga doodi doonaa, kadib baynu wada ansixin doonaa insha Allah. Codka ayaan idinku soo wareejinayaa.
Marka hore afhayeenka sharafta iyo golaha iyo marti sharafta waxaan ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaan anigu qodobka waxaan u qaatay bayaankan komishinka booliska asluubta dowladda deegaanka Soomaalida ee la aasaasay. Run ahaan anu waxaan u arkaa, kulli waan soo akhrinay, bayaanada lala habsaamay ayay ka mid yihiin. Waxaan ku jiri ma jira, ciddii soo akhridoo kale way arki doontaa, ilaa maxaabiista lixaad kala ayaa xataa ku jirta. Sii deynta iyo amakarooga waxaa la yidhaahdo hore u jiri jirin, iyada lafteeduna ku jirtaa. Markaa run ahaan waxaan odhan lahaa bayaanadii hore loo soo dhigay ahayd. Markaa kulli anoo magacayga ku hadlaya, anuu xildhibaanada sharafta le waxaan odhan lahaa in la ansixiyo oo aan dib loo celin, sababtoo ah marka la eego wax badan baa ku jira oo deegaankeena ka maqnaa. Saa daraaddeed anu kulley waxay iga ahayd imika hadda aanoon lahayn halkaa la saxo iyo meeshaa la saxo soona dhameeyey in la ansixiyo ayaan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bayaanku waa sida la sheegay, si quruxsan buu u qoran yahay. Waa laga yaabaa hay-adaha qaanuunka ama sharcigu inay igu dhaamaan. Komishinku wuxuu mas-uul ka yahay oo bilaash ku siinayaa maxaabiista hooy iyo caafimaad baa ku qoran, laakiin xabsiga sidaynu soo sheegnay ama soo aragnay, dadkeena dhibaato badan baa ku haysan jirtay. Hal qol baa 200 oo qof la isugu geyn jiray haddii la doono. Bayaankana kuma caddaa tirada inta qof ee wada dejin kara maxaabiista. Marka open buu u egyahay say aniga ila tahay. Komishinka asluubtu wuxuu awoodaa intuu doono inuu ku xareeyo hal meela sida adhiga. Taas in dib loo eego waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye guddiga ee loogu talagalay inuu hago tiradoodu ma cayina, xubnaha iyo hay-adahay kala yihiin iyo shacab, odayaal diime, odayaal dhaqameed, culimaa udiin baa ku jirta. Tiradu laakiin ma shanba, ma toddoba, ma tobanba, ma cayina. Taa lafteeda in la cayimo aad bay u fiican tahay. Faahfaahinta bayaankan waxaa kaloo jirta dadka maxaabiista ah ee shaqada la geliyo, ama xirfad ha ahaato, wax soo shaqa wax soo saar la geliyo, percentageka ay yeelanayaan inta uu leegyahay iyadana ma cadda. Ma regulation baa lagu caddayn doonaa, mise waxaa habboon in proclamationka lagu caddeeyo, mise commissionka unbaa loo daayaayo siduu doono iska yeelaya? Marka aniga waxay la tahay in la caddeeyo dadka xoogsatada ah maxaabiistana ah waxa u dhigmi doona. Haddaan bayaankan lagu caddaynaynin, faahfaahinta bayaankan in golaha kabinetka uu faahfaahiyo aad bay munaasab u tahay. Aad baad mahadsantihiin.
Bayaankan aad buu u fiican yahay, waana bogaadinayaa. Walow aan soo jeedin lahaa qof sharci yaqaan ah oo xafiisyadii soo propose gareeyey ka mid ah in uu faahfaahiyo si gaara. Haddana tala bixin ahaan anigu halkan laba qodob oo qodobka afraad asaaska commissionka meesha odhanaysa, waxaa la yidhi halkan commissionku waa mid iskii u taagan. Qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa la leeyahay wuxuu hoos tegayaa xafiiska cadaaladda. Marka bal halkaa in lanoo bayaamiyo aad baan u jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bayaankan xoogaal baanu ahayn aasaaskiisii iyo soo tafatirkiisii, waayo xilligii Doctor Xuseen uu joogay nabadgelyada bayaanadii dib loogu noqday reformka lagu sameynaya ayuu ka mid ahaa. Way ficnayd Cabdikariin oo fadhiyo kolley inuu soo jeediyo waxoogaa, kadibna la comment gareeyo, way ficnayd. Guud ahaan waxaan isleeyahay waxaa ka yaraha maqan qaybaha uu ka koobnaanahayo. Waxaan u malaynaya inay ku jirtay draftigii hore inay ku jirtayna waan u malaynhayaa entertainmentiga ama maxaabiista Qaybtii madadaaladii ama weelada u ahayd inaysan ka muuqanin baad moodaa. In lagu xusanaa aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Guud ahaan waxaan leeyahay rag khibrad u leh, dad khibrad leh gacanta si fiican ugu soo hayay, in la ansixinana waan soo jeedin lahaa. Aad baad mahadsantihiin.
Qodobka 25aad baan rabaa anu inaan maaragta su'aal ama faahfaahin laga bixiyo. Yacni da'da howlgabka wuxuu sheegayaa inay kala duwan tahay. Bal arrinkaa muxuu leeyahay? Tusaale ahaan, da'da howlgabka ee booliska asluubta markaan eegno, da'da howlgabka xubnaha darajadooda u dhexayso constableka ilaa saajin waa 50. Kan ku xiga ta ahna waxa waaye 52, jana waa 52. Bal arrinkaa in faahfaahin laga bixiyo, waayo isku xaquuq inay yihiin baan dareemaynaa. Dee qaarna in howlgabkooda loo dheereeyo, qaarna maaragtay la gaabiyo. Sababta ay ku dhacday in faahfaahin laga bixiyo. Sida kale, maxaan aaminsanahay inuu yahay bayaan loo baahnaa run ahaantii, siday maaragtay xildhibaanada hore u sheegeen, mar hore in la keeno ku habboonaa. Run ahaantii aan aaminsannahay booliska asluubta inay yihiin kuwa u dulman. Run ahaantii markaan eegno qaybaha kala duwan ee booliska, ahmiyad gaar buu noo leeyahay in la ansixiyan maaragtay waan taageersanahay, balse arrinkaa bal faahfaahin ha laga bixiy aan oran lahay. Waad mahadsantihin.
Waxaan soo jeedin lahaa in xafiiska baarlameedka ama xafiiska xeeraarinta ee sharcigan soo diyaarintiisa wax ka soo xaqiijiyey ay xoogo sharaxaad aha guriga ka siiyaan, sababtoo golahan waa golihii sharci dejinta, dhammaantoodna ma aha ee golo professional ah. Marka intaanan doodda la bilaabin ka hore sharaxaad yar inay yara habboon tahay baan qabaa. Marka intaa yar baan gacanta u taagtay. Aad baa mahadsantay.
In faahfaahiye bayaankan hadda aad ka doodaysaan, bayaanka komishanka asluubta la yidhaahdo. Waxaa hore u jiray bayaan la odhan jiray bayaanka aasaasista komishanka asluubta oo tirsigiisu ahaa 145. Bayaankaasi rasmi ahaan 7 baal buu ahaa ama 7 bog waxaa la yidhaha. Haddaad u fiirsataan hadda halka ay ku joogto miisaaniyadda komishanka uu kaga hadlayo ee bogga lixaad hadda ee bayaankanan hayno, inta ka horreysa unbuu ahaa. Bayaanka hadda idin hor yaalla isagoo luuqad keliya taa waa 27 bog weeye. Waanaad fahmi kartaan oo dareemi kartaan in aad wax looga bedelay, waxyaabo badan oo bayaankii hore ku jirinna hadda la faahfaahiyey. Ujeeddaduna waxa weeyaan, maadaama dhibaato badan ay ka dhacday xabsiyada, xuquuqdii dadku ay lahaayeen lagu tacadiyey, in hadda la soo saaro sharci halbeeg u noqda oo aasaas u noqda in uu xuquuqda dadka maxaabiista ilaaliyo, in xuquuqda dadka maxaabiista uu ilaaliyo. Marka maadaama uunu sharci hore jirin oo arrintaa ka hadlaya, waxay noqotay in bayaankaasi la bedelo, bayaan faahfaahsanna la soo saaro oo xuquuqda maxaabiista ka hadlaya. Saad idinkuba sheegteen, labada qodob ee dastuurka ku yaalla mooyaane wax deegaankeena dhaqangalku ahaayoo sheegaya maxbuuska sida loo haynayo, meesha lagu haynayo, cuntada la siinayo, sida loo daryeelayo, karaamada uu mudan yahay, xuquuqaha uu xataa leeyahay, kuwaan laga taaban karanayo, kuwa la xadidi karo ma jirin. Xukunka qofku hadduu ku dhaco, qof aakhire la geeyey buu ahaa oo aan wax xuquuqa lahayn. Marka wuxuu daaran yahay bayaankani in dadka loola dhaqmo si bani aadamnimo ah. Marka intaan maxaabiista aanu bayaanku gaadhin, marka horeba ciidanku ka hadlay. Ciidanka laftiisa haddaan anshaxooda iyo nidaamkooga iyo xuquuqdooda iyaga meel la saarin, maxaabiistana lagama hadli karo. Marka bayaanku inta hore wuxuu sheegayaa ciidankuu ka hadlay. Ciidankani darajo may lahayn, wax sharciyo darajadooda sheegaya ma jirin, discipline ahaan waxay yihiin lama sheegayn. Hadda booliska asluubta baa ku cad bayaanka. Waagi hore ma military bay ahaayeen mooyi, hadda inay boolis yihiin anshax ahaan buu bayaanku sheegayaa, oo ay yihiin boolis asluubta gaar oo ah welibana oo asluubta ka shaqaynaya. Saa adikuba sheegteen, wuxuu sheegayaa markaa shuruudihii buu sheegayaa, howlgabkii buu sheegayaa, xulashadii buu sheegayaa, markii la dhaaranayo darajooyinkay kala qaadanayaan buu sheegayaa. Iyagiibuu marka hore ciidan ahaan buu maamulkoogii wax ka taataabanaya. Marka labaad wuxuu u soo galay markaa maxaabiista. Maxaabiista nambar kow intaan loo gelin waa in xabsigan la sheego wuxuu noqonayo. Xabsigiibuu si fiican u qeexay bayaanku. Wuxuu inoo sheegay xabsigii inuu qaybo kala yeelanayo, qaybo dadka dembiyada halistaa gala lagu xukumayo, qaybo dadka dembiyada fudud gala, qaybo carruurta, qaybo haweenka. Marka xabsigii waa meel weyn weeyaan oo sidaa u kala baxsan, oo runtii su'aalaha xildhibaanadu hadda ayna weydiinayna qaarkood way ka jawaabaysa arrintaasi. Intaa ka sokow, wuxuu sheegay adeegyadii hadda xildhibaankii u dambeeyey soo dhigay oo dhan in xabsiga laga helayo. Xabsigu meeshii godka ayadii dadka lagu cadaabayo inaan ahayn, in waxbarashadii laga helo, Caafimaadkii laga helo, dhar la gashado laga helo, cunto laga helo, adeeg caafimaadna laga helo. Waxaynu ogeyn in meeshana cuntana oolin loona geyn karin. Hadda dowladdii mas-uuliyaddu saaranta, waana arrin ka timiday guddigii uu madaxweynuhu saaray dib u habeynta hay'adaha cadaaladda, oo la rabo dowladdu inay mas-uuliyaddaa qaadato. Qofku kol haddii ciqaab ku socoto oo lasoo xidhay, meeshuu doonaha ku qaato xabsigaasi, dowladdu inay damaanad qaado baahiyihiisa wey halkaasay daaran tahay, xuquuqdiisana la ilaaliyo. Laba, xeerka dembiyadu qodobka koowaad baa wuxuu ka hadlaa inta badan dadka ciqaabtu waxa ay noqonayso. Wuu isku dhex daraa qodobkaasi oo dhowr waxoo kala duwan buu ciqaabta ku sheegaya. Wuxuu sheegaya inay ciqaabtu aarsi tahay, inay tahay in dadka loogu digo, iyo inay tahay dhaqan celin. Ma kala saarin, laakiin siday u kala mudan yihiin. Bayaankan hadda uu kala saaraya, wuxuu leeyahay ujeeddada ciqaabta xukunka qofka ku dhacaysaa waa in dhaqan celin loo sameeyey buu leeyahay, oo waxay ku tusaysaa in xabsiga ujeeddadiisuba ay tahay qofkani dembigu doono ha galay in dhaqan celin loo sameeyo oo uu berito maalin ka soo baxo isagoo ka wanaagsan maalinkuu gelayay, maalinkuu gelayay isagoo ka wanaagsan, isagoo wax soo bartay, isagoo balwada hadduu lahaa balwadihii iska daayey, isagoo diin soo bartay, isagoo ka caafimaad qaba siduu ahaa, oo aan ahayn qof ku soo dhintay meesha. Marka wuxuu si cad u sheegaya in dhaqan celin meeshu ay tahay. Dhaqan celintiina wuxuu usii sheegay sidii loo fulinayay, waa la kala ilaalin. Carruurta haddii dadka waaweynaa meel lagula xidho, meeshaas dhaqan celin ma noqonayso. Haweenka haddii si fiican loo haynin markay meesha ku jiraan, meeshu dhaqan celin ma noqonayso. Markaa wuxuu sheegay cid walba dadka xanuunada gara sida loo haynayo. Haweenka qodob gaara ka hadlaya oo sheegaya xataa inay haweenka haweenuna ilaalin karaan. Haweenka lasoo xukumay ee xidhan, goobta ay ku xidhan yihiin xabsiga ka mid ah, ilaaladu haweenun bay noqon kartaa ciidana. Hal ninoo meesha ilaalin karaa ma jiro, waa la dareemi karaa baan u malaynaya. Marka waxyaabahan hadda su-aalaha xildhibaanada ay soo dhigeen, sidee loo fulinaya, xukuumadda rabitaankeedu ku yimiday, markaa sidii ay miisaaniyad iyo dee hawshii ay u meel marin lahaydna kolley waa mid hogaaminta ka go'an. Marka taas waxay noqonaysaa qorshayaasha iyo hadhow sidii wax loo qabanaya inay noqoto, laakiin waa sharcigii sheegi lahaa. Waayo xukuumaddu ma qaban karto wax haddaan sharcigii marka hore la meel marin. Taas waa mid. Arrinta u dambaysa intaanan jawaabaha u gelin dhowrkii su-aalood, xabsigu sidii aan sheegnay, maadaama ahaa meel laga argagaxsan yahay hadda oo meel dhibaato badan ay ka dhacday ay tahay oon la ag mari jirin, oo iska daa intii dambe xataa dadku inay booqdaan eheladooda. Hadda bayaankan aan sheegaynaa wuxuu sheegayaa xuquuqaha aan qofka laga taaban karin. Waxaa ka mid ah hadda xaqa booqashada. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, qofka eheladiisa iyo dhakhtar iyo saaxiib iyo cid kastoo u baahataa maalin kasta way booqan karaan oo maalmaha shaqaa. Hadda xuquuqahan la taaban karin bay ku jirtaa, waayo dastuurkay ku jirtaa, dastuurkeena ku qoranta. Marka hadda xuquuqa bayaankani wuu saxay. Marka dhibaatadii jirtay waxay ahayd, iska daa dad shacbi inay galaane, hay-adaha u xil saaran inay kormeer ku sameeyaan xabsiga ayaan geli jirin. Wax xeerlaalin oo geli jirtay meeshaa ma jirin. Hadda markaa maxaa sixitaan la sameeyey? Sixitaan waxaa la sameeyey in xafiiskii cadaaladdu, maaha xeerlaalinta waxaa laga hadlayaa, guddi odayo iyo haween iyo dadka xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqa intuu xafiiska cadaaladdu dhiso, inay guddigaasi xabsiyadeenna ay kormeerayaan buu sheegayaa. Meeshii dadka lagu qarsanayay, lagu dilayay inaysan ahayn, oo markaa xataa dowladdiiba ma ahayn, shacabkii xataa og yihiin waxa meesha ka taagan. Markay xabsiga sidaa u tagaan, riboortiga xafiiska cadaaladday soo siinayaan: biyo hagaagsan xabsigu male, maxaabiista salaada looma fasaxo, meeshay ku tukadaan meel daahira maaha. Xataa wuxuu sheegayaa bayaanku in markaa marka saraakiisha la dallacsiinayo in lagu xisaabtami doono siduu nin walba maxaabiistii uu meeshaa ku maamulayay uu u daryeelay, oo guddigan taladooda ay qayb ka noqonayso. Markaa shalay imise qofaad ku dhex silcisay haddii laisku dallacsiinayay, waxay noqonaysaa hadda in xuquuqda dadkaasi la ilaaliyey inuu darajada ku helayo askariga asluubtii. Marka faahfaahinta intaasaan kusoo koobayaa.
Dejiya inta ka aamustay. Hay-adaha cadaaladda iyo cilmi baadhista sharciyada oo tirsigiisu yahay 211/2014-ka. Waxaan ku wareejinayaa Cabdikariin, ha inoo faahfaahiyo, kadib baynu ka doodaynaa.
Siyaasadda xarunta tababarada hay'adaha cadaaladda ee tirsigiisu ahaa 79/2002. Bayaankaasi wuxuu aasaasayay xarun ama center waxaa la yidhaahdo, centerkaasi oo qaabilsanaa tababarka xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda, hadday tahay garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta iyo qareennada. Ujeedooyinka wax ka bayaanka loo bedelay ee kan cusub loo soo saaray baan xildhibaanada sharafta leh u faahfaahin doonaa. Maxadka isbeddelku markii uu dhacay wuxuu hoos tegi jiray intii ka horreysay maxkamadda guud. Intii wax ka beddelka qaabdhismeedka dowladda lagu sameeyey, waxaa bayaankii xildhibaanadu ku go'aamiyeen 185/2011 soo baxay in macadkaasi la hoosgeeyo xafiiska cadaaladda.
Taasi markaa mid bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd xaruntan waxay u qaabilsanayd inay bixiso keliya ta tababarada shaqooyinka ka horeeya, wixii pre-service trainingka la odhan jiray. Markaa galdalolooyinkii guddigii dib u habeynta hay'adaha cadaaladda loo saaray ay soo arkeen baa ka mid ahayd in xirfadlayaasha shaqada ku jira laftooda ay u baahan yihiin tababaro faahfaahsan oo luuqadda Soomaaliga welibana lagu diyaariyey oo intay shaqada ku jiraan la siiyo oo aan welibana dib dhicin. Marka taas waxay keentay in bayaanka dib loo habeeyo, awoodahan ay fulin doonto meesha tababaradu lagu daro inay diyaariyaan brograamyada shaqada dhexdeeda ah, iyagoo welibana ku xisaabtamaya shaqooyinka ay garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo booliska iyo qareennada iyo inoo hayaan, oo markaa ay waxyaabaha ku tababaraan, iyagoo welibana ku xisaabtamaya shuruucda faraha badan leh hadda isbedelaysa, soo baxaysa, mar walba kuwii hore meesha ka saaraysa, inay mar walba culum waxyaabaha la xidhiidha majuula intay soo saaraan ay tababaro joogto ah oo sanadka dhexdiisa dhaca ay siiyaan. Markaasi xarunta waxyaabahaas ay ugu suurta galaan ama loogu ay awoodaha iyo uga soo bixi karto, daraasadii la sameeyey waxay keentay in machad laga dhiga. Marka xarun bay ahayd marka hore, in machad laga dhigo si culumta ay bixin doonto laftooda tayadooda iyo heerkoodaba kor loogu qaado. Marka saddexdaa arrimi muhiimka unbaa laga bedelay. Mid waa hoostegidda, mid waa magacii oo machad laga dhigay si ay u diyaarin karto mojuuladan iyo tababaradan waqtiga gaaban ee shaqada dhexdeeda ah, iyo hoostegiddii oo markaa bayaankii hore maadaama ay la bedelay oo laga dhigay in lagu aasaaso in xafiiska cadaaladda ay hoos tagto in la saxo, waayo boordhi baa maamula sida haddanba halkan aad ka arkaysaan. Boordhiga waxaa guddoomiye ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda guud sida bayaanka hore sheegay. Marka maadaama waxyaabahaas oo dhan isbedeleen, waxay noqotay in boordhiga laftiisa xubnihii la bedelo oo uu guddoomiyuhu noqdo madaxa xafiiska cadaaladda. Intaasun kuma ega, maareeyaha macadka xarunta markay hore ahayd boordhiga asaasi jiray, maadaama xaruntu ka hooseyso macadka darajo ahaan, maadaama ka hooseyso hadda, laakiin markii macad laga dhigay waxyaabaha lasoo kordhiyo waxaa ka mid ah in maareeyahana uu madaxweynuhu magacaabayo, maareeyihii maareeye ku-xigeenkaba, boordhiguna uu leeyahay uun soo gudbinta uu leeyahay. Marka inta laga bedelay waa intaa wey bayaankii hore.
Cabdi Kariim, maadaama xildhibaanada badankoodu cusub yihiin, sidii hadda ka hor la sheegana sharciyadda inta baratay aanaan badnayn, in waxoogaa bal arrimaha bayaanka iyo proclamationka iyo regulationska iyo directiveska iyo waxay kale yihiin wax yar uu ku daro si loo fahmo in waxyaalaha ka maqan bayaanka left ayna ahayn waxyaala maqane, waxyaalo lasii faahfaahinayo ay noqon doonaan, iyo si iyo farsamada loo maro inuu ku yar daro. Fahan ahaan waxay naga caawin lahayd su'aalo hadhow lasoo jeedin lahaa in lasiiba ogaado. Intaa inuu ku yar daraan jeclaan lahaa, soo jeedin lahaa.
Inta badan sharciyada waxaa iskale oo horta soo saara golahan aan joogna baa soo saara, golaha xildhibaanada baa sharciyada soo saara. Sharciyadaas waxay aasaas u yihiin dastuurkay ka qotomaan oo sharciga u sarreeya waa dastuurka. Marka qodobka 49 oo awoodihii golaha xildhibaanada ka hadlaya, qodobkiisa saddexaad xarafka ba ayuu inta badan adeegsadaa baarlamanku markuu sharciyada caadiga uu soo saarayo, haddii aanay jirin qodob gaara oo dastuurka ku jira oo arrintaa fasaxaya. Tusaale ahaan guddiga garsoorka ee kolley laga hadli doono, kolley sharciyada ku jira qodob gaaraa jiro dastuurka ku yaalla, 70 inuu yahay baan filayaa, oo guddiga garsoorka ka hadlaya, sheegaya in baarlamaanku sharci ka soo saarayo. Marka qodobada gaarka ah marka laga hadlo, 49 oo dastuurka ah baa xildhibaanada, golaha xildhibaanada wuxuu u fasaxay sharciyada oo dhan inuu soo saaro, sharciyada oo dhan waa golaha sharci dejinta wey. Marka sharcigii ama bayaan ha ahaado sida guud ama xataa xeer nidaameed ha ahaado, waxa iskale baarlamanka iskale sida guud baarlamanka iskale, waa awoodda sharci dejinta golahana iskale. Marka bayaankii innaga af Soomaali ahaan bayaan baynu ka dhignay, awaajib buu noqonayaa. Waxaa jira markaa sharcigii hala soo saaro ee meelo farsamo ahaan waxaa jirta ay hay'adihii kale uga fara dhuudhuuban yihiin golihii sharci dejinta. Marka inta bayaan guud uu soo saaro golaha xildhibaanadu ayaa wuxuu iyadoon laga baxaynin bayaankaa guud uu soo saarayba wuxuu u wakiishaa golaha howlfulinta inuu xeer nidaameed oo dembi noqonaya luqadda qaranka inuu ku faahfaahiyo arrintaa, inuu ku faahfaahiyo arrintaasi. Marka bayaan kasta arrintaasi lagama tago inaad aragteen mooyaane, waayo farsamo ahaan intii sharciga guud laga soo saaray mooyaane inaha yaryara faahfaahinta u baahda xagga dambe bayaan kasta dhammaadkiisa inaad aragteen waxaa ku jirta golaha howlfulintu qodobada bayaankan wuxuu ka soo saari karaa xeer nidaameed lagu faahfaahinayo.
Hadda bayaanadan wuu ku jiraa, marka laga reebo labada bayaanka ka hortagga musuq uu soo gudbiyey iyo bayaanka maxkamadda guud ay soo gudbisay. Labadaasi maadaama inay kaabinega hoos tegin, gaar bay ka noqon, lakiin inta kale oo dhan golaha howlfulinta inuu xeer nidaameed ku soo saari karo. Xeer nidaameedkaana waxaa kasii sarrifma isna marka lasoo saaro awaamiir. Awaamiirtana xafiisyadan regulatoryga baa soo saara ama maryaga waxa la yidhaahdo. Xafiis iyadan policy making ee cabinega ku jira baa inta badan soo saara. Iyaga waxa khuseeya iyo waxa xafiisyada hoos yimaadaba ay ka soo saaraan. Halbeegga markaa u yaallaa waxa weeyaan awaamiirta uu xafiisku soo saarayo waa inaanay ka hor iman dembigii kabinegu soo saaray. Xeer nidaameedka uu kabinegu soo saarayna waa inuu bayaanka waafaqsan yahay. Bayaanka golaha xildhibaanadu soo saarayna waa inuu dastuurka waafaqsan yahay. Halbeegga markaa inta badan shuruucdu markay soo baxayaan kala hooseysaa loo qaadaana waa taa. Markaa su-aalaha xildhibaanada ee soo noqonaya halkaa ha lagu daro xeer nidaamyeed ha lagu faahfaahiyadu waxaa lagaga baxsadaa qodobka xagga dambe ku jira ee odhanaya golaha howlfulintu wuxuu ka qodobada bayaankan wuxuu ka soo saari karaa xeer nidaameed lagu faahfaahinayo odhanaya. Sida loogaga baxsaday qodobka kale ee sheegaya, qodob baa jira shuruucda aan dhaqangalka ahayn oo odhanaya sharci kasta oo kasoo horjeeda arrintan uu golaha xildhibaanadu ka soo saaray waxba kama jiraan. Haddii markaa sharci aan la garanayn uu jiro, waa la ansixiyey, shuruucdii hore oo dhan saasay ku burayaana arrimahan ka soo horjeeday. Tusaale ahaan, hadduu jiro sharci aynaan inagu hadda ku soo dhicin kolley maskaxdeenna iyo aynaan arag oo maxaabiista sida loo hayo sheegaya, tusaale ahaan qodobka haddaynaan sheegin in la buriyey xataa waxaa burinaya qodobkaa labaad. Markaa si guud buu qodobkan sharci soo saaridduna u yaallaayo qodobadan kala duwan ee bayaanka ku dhex jira iyagoon ka hor imanayn siduu baarlamaanku usoo dhigay ayaa kaabinegu markaa uu soo saarayaa. Awaamiirtuna intaasi kasii hooseysa, iyagu waa wax farsamo weeyo technical ah inta badan shuruucda. Markaa intaasayin madaxweynuhu mahadsan.
Waxaa faahfaahin fiican ka bixiyey Cabdikariim. Marka siduu sheegayba qodobka 49aad saddexba wuxuu sheegayaa inuu soo saaro xeerar sharci oo kala duwan. Haddana kan wuxuu ku sheegaya wuxuu soo saaraa xeer nidaamiyeed deegaanka lagaga hirgelinayo dastuurka waa golahan. Waxaa kaloo jira 59(7), isagoo ka duulaya awoodda golaha xildhibaanada siiyo, wuxuu soo saaraa xeer nidaamiyeed waa kaabineyga. Haddaba aniga bayaankanayso waa bayaanka asaasidda bacadka, bayaan cusub baa la moodaa. Waxaa ila quman bayaanka wax ka beddelka asaasidda xarunta macadka tababarka, bayaankii hore unbuu wax ka bedelay, bayaan cusub ma aha. Marka taytirkiisa in sixitaan lagu sameeyo. Ta kale waxaan rabaa, annaku 6dii bilood hal mar baan shiraa. Shaqadan xubnaha kaabinayga markasta kulmo ayaa nooga fara dhudhuuban. Dastuurkan federaalka iyo waxay markaa fiirino ee dowladda federaalka qaabkay u dhaqanto, tusaale ahaan inay exercise gareeyaan baa loo baahan yahay qodobka 59(7) ee awoodda aan ku siinay golahan kaabineyga ee ah inuu soo saaro xeer nidaamiyeedka. Xeer nidaamiyeedka uu soo saaray marka waxaa ka mid noqon karo mar kasto annaku macad xarun marka macad kor loogu qaadahayo ee macad cusuboo kale marka la dhisahayo, meel heblo laga samaynhayo, waxaasoo dhan inaan samayna ma aha. Hal mar inaan soo saarno hal bayaan oo ah asaasidda macadyada, xarumaha kolleejyada jaamacad ay xukuumaddu leedahay, bayaan ah oo guud inaan soo saarno. Kadibna wixii kale ee gaargaarka markaasayto ama la kobcinhayo ama meel heblo laga samaynhayo inuu soo saaro xeer nidaameed ku soo saaro regulation ah oo door lagu soo saarahayo golaha kaabineedka oo mar kasto aan naloo keenin. Marka bayaan noocaas oo kale ahaa dowladda federaalku wuu ka jiraa oo dhammaan wixii lagu soo saarahayo kuliyadaha waxbarashada oo dhan. Kadib kaas ayadoo laga duulahayo ayaa jamacadda Jijiga noqotaa mid kale mid kale. Marka la asaasayo waxaa lagu asaasaa regulation. Marka bayaan guud oo noocaas ah inuu jiro way ahayd. Ta kale wakaaladahoo kale waxaa jiro wakaalado badan, laakiin wakaaladaha horumarinta dowladda oo dhan hal bayaan baa lagu asaasay dowladda federaalka. Kadib wixii corporation ama enterprise ah ama wixii ah oo dhanna regulation baa lagu soo saaraa. Oo hadda wakaaladda designka haddii la samaynhayo in loo yimaado ma aha, annaka naloo yimaado ma aha. Cabinet waa inuu ku soo saaraa regulation finished. Annaka si guud keliya. Marka bayaan guud hadduu jiro oo horey loo sameeyey oo macadyada iyo waxaa lagu asaasayo, tan markaa shaqa annaka noo taalla ma noqonayso. Hadday jirin Taa markaasayto inuu jiro ayaa ila quman hadda, laakiin inaan isxilmi noqonaysaa. Ta kale waxa weeyaan, markaan gudaha u galo, wuxuu sheegahayaa macadku wuxuu hoos tagaya xafiiska. Xafiis marka xafiis waxa uu yahay meesha macnaheedu in lagu soo qoro, maxaa la dhahaa, qeexidda qodobka labaad in definitionkeeda. Xafiis marka leeyahay xagee? Ma cadaaladda loo jeedaa? Ma xafiiska naftiisa loo jeedaa? In lagu soo qeexo ayaa ila quman. Qodobka saddexaad, asaaska iyo tiirsanaanta. Qodob hoosaaskiisa koobaad wuxuu leeyahay: waxaa bayaanka lagu soo saarayaa macadka tababarka xirfadlayaasha hay-adaha cadaaladda iyo cilmi baarista sharciyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah xafiis dowladeed oo iskii u taagan. Ma macad baa mise waa xafiis dowladeed iskii u taagan? Annaka ma waxaan asaasayna ma xafiis iskii u taagan baa mise waa macad? Macad dowladeed iskii u taagan in la yidhaahda ila quman aniga. Haddii laba shay ma samayn karna meeshanayto hal mar. Macad baa ku qoran title kan kore. Ta kale waxa weeyaan, waxaan nidhi waa macad, waa academy, soo maaha? Marka maareeye ku-xigeen ma aha, waa inuu yeeshaa academy ku-xigeen, mid ku-xigeen u ah administrationka, mid ku-xigeen u ah sidii dee lagu garan jiray. Oo weliba cilmi baaris baan samaynaynaa baa la yidhi, cilmi baaristana ku-xigeen kale oo qaabilsan dee, oo sidii xafiis oo kale unbaan hal ku-xigeen oo maareeye ku-xigeen, sidii wakaaladii oo kale unbaan halka ugu soo jeedinay. Taana in la saxaa ila quman. Ta kale, asaaska golaha la yidhi, Cabdikariimna markuu sheegayay board inuu leeyahay buu sheegay. Marka asaaska golahan aniga ma council ba mise waa board? Board hadduu yahay, ama board ha la qoro ama board definition kale ha la siiyo, wax loola jeedo oo qeexidda ha lagu sheego. Ta kale, boardiga loo sameynayo haddii hay-ada cadaaladda keliya inay iska soo ururiyaan ma aha. Jamacadda board bay leedahay, Jigjiga University xubno kala duwan buu ka kooban yahay. Xataa shacab weynaha waa inay ka qayb galaan boardigan, ee dadku wixii kooban un keliya ma aha. Ta kale, boardiga cimrigiisana waa in la sheego, how long. Taa way la quman tahay. Madaxweynaha in la hoos keeno oo dee bacad kasta iyo wixii kastoo la asaasayana oo busy laga dhigan ilama qumano. Marka gudoomiyaha maxkamadda guud oo kale ku jiro, haddana madaxweynahan hoos keennay. Mar kalena waxaan leenahay hay-adihii sharci tarjumiddu way ka madax bannaan yihiin wixigii. Arrimahan waa fikirkayga weeyaan waxaan hadda ka hadlahayo.
Waxaan kelmad yar ka odhan lahaa uun qaab dhismeedka. Kolley Cabdikariin waxbuu noo faahfaahiyey. Haddii aysan jirin xeerar kale oo dhigaya maaragtay inuu structureku sida noqdo, haddii uusan jirin, waxaan odhan lahaa waxaad moodaa in lagu mas-uuliyad badan lagu ururiyey xafiiska cadaaladda oo wasiirkii cadaaladdana ah, guddiga maamulka macadkana guddoomiye ka ah. Waxaan dhihi lahaa maareeyaha guud ee macadka laftiisu inuu noqdo guddoomiyaha guddiga maamulka uu noqdo, cadaaladduna ay xubin ka noqoto. Intaasun baan ku dari lahaa structureka haddii aynaysan jirin. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan in yar ifiyo xog. Markii xafiiska adeega shacabka aan joogay, waxaan ka mid ahaa tiimkii daraasadda soo sameeyey aasaasidda machadkan. Waxaan markaa wada soconnay xildhibaan Cabdiweli oo xafiiska xeer ilaalinta markaa mas-uulka ahaa, aan jeclahay inuu fadhiyo. Xaruntan habka ay u taal deegaankeenna iyo deegaanada kale ee khibrad wadaagga aan u tagnay farqi badan baa u dhexeeyo. Goldololooyinkii markaa ka jiray hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, lagama maarmaan bay xukuumaddu ahayd in jiha laga bixiyo, in la koriyo xaruntan oo machad laga dhigo. Taa annagoo ka duulayna jihadii xukuumaddu ay bixisay, daraasad baan soo sameynay. Deegaanada machadkan gashiyada badan geliyey ee wax badan maaragtay uu ka tarayna waan soo kormeernay. Marka deegaanada ugu horeeya waxay ahayd Dhabuubka oo kale iyo Oromiya oo kale. Deegaanada aan tagnay siday u yaallaan qaab academic ah oo jaamacadeed bay u aasaasan yihiin, wax soo saar badanna way sameeyaan. Xeer ilaaliyayaasha iyo garsoorayaasha jaamacadaha markay ka soo baxaan lowga oo kale, 2 sanaa dib loo sii xareeya, 2 sane oo practically sharcigii ay u practice gareeyaan. Marka aasaaska iyo ujeeddadu wuxuu yahay si loo tayeeyo hay-adaheenna garsoorka iyo cadaaladda, dadkuna ay u helaan damaanad sharci oo hirgashan, in.
Xarunteenna aan dhisno, dadka maaragtay sharciga ee bulshada la horgeynaya ay noqdaan dad dhisan oo sharcigii exercise garaya, iyadoo laga duulayo gaboodfalladii iyo dhibaatooyinkii hadda ka hor dhinaca sharciga deegaanka ka jiray. Dhinaca qaab dhismeedka ee hadda commentiga laga bixinayay, check and balance si loo sameeyo hay-adaha inay awoodda ugu sarreysa ee maamulka machadkan, maadaama sharcigii deegaanka oo dhan meeshii daraaseynaysay shuruucda xataa baarlamaanka loo soo gudbinayo, hay-adda cadaaladda iyo garsoorkuba xaruntan ay u wakiishaan in daraasad ay sameyso, sharciyo cusub la curiyo oo lasoo saaro. Hay-addan markaa ama machadkani wuxuu qabanayaa research ku saabsan meel walba oo goldololo sharci ka jira inay abuuri karaan qodobo cusub oo sharci ah xataa. Marka waa qaab jaamicadeed buu jiritaankeedu noqonayaa. Qaabka boordigu marka ay u asaasan yihiin waa qaabka oo check and balance in hay-adihii ay isku dheelitirnaadaan. Qaabkaabuu u yaalay, deegaanaduna way ka sinaayeen. Ta kale waxa weeye habka iyada maamulkeeda, kolley Cabdikariin iyo way haddii aan khaldamo way saxayaan. Wuxuu u yaalay habkan xeer ilaalinta iyadoon ahayn, deegaanada waxa u badnaa maxkamadda guud agaasinadeeda, maadaama sharciyan sharciga in la ilaaliyo ay tahay, iyagaa maamulayay oo mas-uulka ahaa. Intaa in maaragtay iyaguna comment ay ka bixiyaan waan jecelahay, laakiin nidaam ahaan institutionkan waan u baahannahay, goluhuna inay sida baahida ay u jirtay hadda ka hor ay u maaragtay consider gareeyaan baan soo jeedinaya. Waad mahadsantihiin.
Anigu waxaan soo jeedinayaa waajib xilka iyo waajibaadka macadka. Waxaa ku jira wuxuu bixinayaa tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer. Waxaan ognahay macadyadu marka ay tababarada gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ay bixinayaan waa levels: level 1, level 2, level 3. Isla markaana kadib waxaa lagu xaqiijiyaa tayadooda iyo levelska ay barteen inay maraan macadka COC-ga. Marka xilalka iyo waajibaadka halkan lagu soo bandhigayo kuma ay cadda levelskii ay noqon lahaayeen waxbarashada macadkaas uu bixin doono hadduu Ilaa idhaah. Kadibna xirfadooda iyo tayadoodana ciddii ku xaqiijin lahayd meeshan laguma soo caddayn iyadana. Waxaan odhan lahaa marka in levelskaas la caddeeyo ilaa heerka macadka uu bixin doono hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama kuliyado kale oo sharciyada lagu bartay heer jaamacadeedba ay jiraan, inuu ka duwanaado oo macadkaasi waxbarashada iyo qaybaha uu bixinaya inay ku caddaato halkan oo ay levelskeedu uu dhammaystiraado ilaa level 1, level 3, level 4 saas, kadibna loo gudbiyo si tayadooda loo xaqiijiyo macadka COC da. Marka si laysu waafajiyo xilka iyo waajibaadka iyo waxqabadka macadku inay ku xusnaadaan halkan oo dhowaan haddana bayaan qabya oo qodobadiisa xilka waajibaadkiisa aynaan mar labaad golaha baarlamaanka loo soo bandhigin. Aad baad mahadsantihiin.
Anigu waxaan qabaa macadkani macad aad baahi weyn loo qabay buu ahaa, sida xildhibaanada sharafta leh ee iga horreysay ay usoo sharaxeenba. Meelo badan oo gaab laga dareemayey ayuu kafargaraynaya baan isleeyahay ama uu daboolayaa. Laakiin anu hal un baan qabaa inaan kusoo kordhiyo, waxa weeye magacaabista maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka in laga daayo magacaabista oo ay noqdaan dad xirfad leh oo loo tartamo sida jaamacada oo kale, maadaama meel xirfad lagu baranayo ama sharcigii lagu baranayo uu yahay. Fikirkaa baan kusoo jeedin lahaa in magacaabista laga dhaafo. Aad baad u mahadsantihin.
Arrimaha constitutional matter maxkamaddaa loo idmaday. Xeerarka la ansixinayana waa inuu waafaqo constitutionka. Hadda guddi kolley kalfadhiga dambe la horkeeni doonaa jira, constitutional of inquiry baa la dhahaa, waa 11 xubnood. Masiirka ummadda waxaa lagu ilaaliya waa constitutionka. Wakhtigeedaan kolley taa keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo constitutional of inquiry and human right issue waxaa iskale maxkamadda. Bayaankan markaa ansixintiisa kolley golaha looga fadhiyaa, laakiin wuxuu conflict keenaya waa in annagu as a constitutional interpreter, hadda ka hor House of Federationka marka la siiyey constitutional matter, waxaa la isla gartay shock stroke inuu keenay oo Ethiopia waxaa lagu dhaliilaa House of Federation baa judicial interpretation la siiyey, xisaabaad iyo management iyo guddiga koowaad markay isku yimaadeen. Markii dambe dib haween baa loo sameeyey, guddoomiyaha maxkamadda guud ee federaalka yaa chair looga dhigay. Gapska jira waa taa. Marka bayaankan Waxaan anigu ku tala bixin lahaa as a constitutional inquiry chairman, siduu dastuurka dhigay waa guddoomiyaha maxkamadda guud, institutionkan in laga madax banneeyo labada institution. Marka hore maxkamaddu hoos imaanay, laakiin an independent institution in laga dhigo, loo sinaado daraasaadka, waayo shuruucda la baarayo human right issues baa soo geli doonta. Taa marka xafiiska cadaaladda doorku constitution ku leeyahay waynu garanaynaa, civil matter, criminal matter, draft legislation waxyaabuhu leeyahay. Marka si aynu conflict u imaanin, madaxweynaha soo magacaabaya leeyahay, guddoomiyaha maxkamadda guud baa ku jiro, independent body in laga dhigo. Taasaan tala sharci aan ku soo jeedinayaa, macad madax bannaan sida kililada kaleba diploma degree bixiyo, garsoorka, booliska, xeer ilaalinta. Laakiin hadda xeer ilaalinta haddii chair looga dhigo, conflict baa imaani. Taasna House of Federation in reference dib loogu noqday noqoni. To avoid, si aan uga hortagno, independent institution in laga dhigo ayaan golaha u soo jeedinaynaa.
Anigu waxaan rabaa inaan baahida aan golaha sharafta leh aan tuso ina haysa oo dhinaca macadkan ah. Macadkan deegaamada kale ilaa 15 sano ayuu ka jiraa, oo intuu ka dallacay xarun ayuu wuxuu noqday macad. Maanta legal capacity-ga ama meeqaamka sharciga deegaamada kale waxaa kor u qaaday jaamacadaha caadiga oo law schoolska ma ahan ee waa macadkan oo kale weeyaan, iyadoo la gaaray in luuqadda deegaankaasi leeyahay lagu baro xirfadlayaasha. Markii ugu horreysay degmooyinka iyo kawnsalada ayay baahidaas buuxiyeen. Ilaa heer gobol bay marayaan inay halkaa yimaadaan. Daraasaadka cilmiga ku saabsan sharciyadana maanta ito gaabka deegaankeena ka jira waad garanaysaan. Macadkii baari lahaa oo policy change-ga oo dhan keeni lahaa weeyaan. Waxaad ogtihiin maanta ito garsoorkeenna iyo xeeraalinteenna gobollada iyo degmooyinka inoo jooga half ka mida sharciga ma baran. Waxaa lagu shaqaaleeyey 11aad, 12aad, 10aad, sideedaad. Job security-guna nooma awoodsiinayo maanta inaan dhahno waa idinka tegaynaa, dad sharciga yaqaanaan doonanaynaa. Haddaan doonanana ma helayno. Mashiinkii iyo warshaddii soo saari lahayd inuu macadkaani noqdo ayaan macadkan u dalacsiinaynaa, inuu helo capacity dhismo dowladda, inuu helo budget dowladda inay allocation ugu samayso, manpowerkiina in la siiyo, isla markaasna baahida inaga daboolo. Waxaan odhan karaa meesha taayirku uu ka wareegi la'yahay deegaankeenna hadday meel jirto waa dhinaca hay'adaha sharciga weeyaan. Xaqiiqiyatan sidaa weeye. Qof aan sharciga baran ee degmo la geeyey ama gobol la geeyey oo executive-kii loo baahnaa inuu ka soxo sharciga, waxaani waa madani, waxaan waa ciqaab, waxaan waa business, waxaan waa transaction noocaas inuu yidhaahdo oo aan sharcigiiba garanayn, inuu halkaa inoo fadhiyo inagoo 30 sano jirna aad bay ceeb inoogu tahay. Oromiya, Soomaali Kilil baa la isdhinac dhigay summarygii. Oromiya waa macad, Soomaali Kilil ma ahan. Oromiya public building bay haysataa, Soomaali Kilil ma haysato. Oromiya manpowerkaas iyo structurekaasi leedahay, Soomaali Kilil ma haysato. 15 meelood baynu inagu negative ka nahay, iyaguna ay positive ka yihiin. Waxyaabaha technicalityga muhiim ma aha hadda cidda xukumaysa. Macadyo badan baan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida. Macadyadaas unbuu ka mid noqonayaa, habka iyo dariiqada loo raaca unbaa loo raacayaa. Wax constitutional issue hadda meeshan yaalaana ma ay jiraan. Public body marka laga hadlayo maxkamadduna waa ka mid, dowladduna waa ka mid. Dowlad marka laga hadlayo maxkamaddu way ku jirtaa, laakiin branchiga dowladda ay maxkamaddu ka gedisan tahay. Marka issue noocaas hadda halkan yaalla ma jiro. Marka baahi weyn oo weyn oo weyn baa inoo haysa. Legal capacity-ga deegaankeenana meesha laga xaqiijin doono waa halkaas. Sidee bay idinla tahay, xildhibaanada sharafta leh, maanta ito 400 dad ka badan ama 500 oo aan xirfad lahayn inay inoo joogaan hay'adaha cadaaladda, isla markaasna ay mushaar qaataan ilaa 10,000 iyo 20,000 u dhexeeya, isla markaasna ayna hal fayl geli karin, sheegina karin, tala sharcina ayna bixin karinin? Marka baahidaan u qabna kaa weeye. Waxyaabaha technical errorka, guddi iyo gole iyo waxyaabaha noocaasa iyo yaa chairka ka noqonaya, kolley shuruuc kale. Kana waa legal framework weeye, waa dallad guud weeye proclamationku ama bayaanku. Regulation baa imaan doona, directive baa imaan doona, shuruuc kala imaan doonta oo lagu sixi doona waxaas oo lagu hagaajin doona. Marka maadaama baahidaa degdega aan qabno, golaha sharafta leh waxaan usoo jeedinayaa iyagoo saa u ixtiraamaya inay ansixiyaan. Wixii qaladaada oo ku jirjirana marka loo dirayo dhool gaaseedda si fiican baa loo edit gareeyaa, editing baa lagu samaynaya haddii la idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gacanta kor ha u taaga. Dejiya. Inta diidan? Inta ka aamustay? Hal xubin. Haye, ajandahaas labaadi saasuu ku ansaxay.